Dadka qaar waxay dhahaan Arsenal champion ma qaadin, European wax ma qaadin, laakiinse hadda
Culture-ada kala duwan sida like guurka oo kale.
Hooyada wax baratay iyo hooyada aan wax baran farqiga u dhexeeya.
Runtii haddii aad tahay qof aan waxba haysanin, lacag fara badan aa haysanin, caafimaadka xaggeeda aaday u dhib badan tahay, laakiin
Lada macaan aad ku qanciso aadama aad inaad masiirsiiso ama aad xumeyso.
Ma sahlno, aad ayuu u adag yahay. Aniga halkan taagan aa ujeedin, aad ayuu u adag yahay.
Haddii aadan awoodin xaqeeda, aadan kasoo bixi karin tan koowaad, in aad u gudubtid tan labaad.
Waxaa idinku baraarujinayaa, Soomaali haddaanay badanaa ma jirto.
Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba. Meel walbo aad joogtiin waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Welcome back with another video. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sida tan. Saf ayay ku jiraan, waxaa umalaysay inaan salaad dukanoosin. Sidaas ma aha. Program El Clasico ah ayaan soo wadnaa maanta, Team Enjoy oo dhammaystiran. Programkan waxaan ugu magac daray Tijaabi Talentigaaga. YouTubero ayaan wada nahay, qof walba maskaxdiisa wax ayaa ku jiro, systemkiisana waa fahamsantihiin. Si walbo ahaataba, aniga ma qiimeyn doono natiijo walba oo meesha kasoo baxdo, idinka ayaa dhanka commentiga kasoo qiiman doontaan. Waxaan halkan kusoo diyaariyay mawduuci oo tiro badan. Qof walbo one minute ayaan siin doonaa, hal mawduuc ayaan u dhiibi doonaa. Halkaas daqiiqo ayaan doonaynaa in uu falanqeeyo mawduuca aan u dhiibnay, asigoon ka baxaynin shuruudaha number one, taasoo ah in hadal hore uu u isticmaalay inuusan kusoo celcelin, inuu ka fikirin hadalada, inuu aamusnaantiisana badnaanin. Waa isla fahamteen mo? Enjoy ayaan nahay. Microfonka koowaad yaa haystaa? Iska haysa Ayaanita, the one and only. Qofka ugu horeeyo Mrs Ayanita ayaa nooga horeysa. Ayanita, the only legend we have. Waxaan doonaynaa in mawduuc aan u dhiibno, mawduucaasoo ah in ay ka hadasho dadkeena badan qof markuu xanuunsado aan garab la istaagin, markii uu dhintana qabiil iyo tol meel walba ay jiraan ayaa tacsiidii ka dhex arkaysa, hanti fara badan, xoola in la qalo, raashin fara badan lawada cuno. Waxaa ku baraarujinayay dadkaas oo kale haddii ay jiraan inay wanaagsan tahay xilliga qofka uu xanuunsan yahay in wax loo qabto, hadduu dhintana in duca keliya ay ugu fadli badan tahay hantidaas badan lagu bixinayo markuu dhinto. Waxaan rajaynayaa in ay fahamtay, Mrs Ayaanita.
Yes.
Hal daqiiqa ayaan ku qaban doonaa markii aad diyaar noqotid. Halkaas daqiiqa markii ay ku dhamaatana, hadal walbo ku dhimnaayay iyo hadal walbo aadan dhihin xitaa wuu ku istaagayaa. Diyaar ma u tahay?
Yes. Bilaaba marka dadii ma ka bilaaba.
Markii ugu dambeeya waan ku weydiiyey, ma fahamtay? Aan ku dhahay hay, daqiiqadan way socotaa.
Okay, horta bulshada waxaa idinku baraarujinayaa, Soomaali haddaanay badanaa ma jirto qofka markuu xanuunsan yahay inaan soo booqano. Qof waliba markii la dhintay ay imaanayaan, waxaa laga yaabaa qof mataqaanaa xabad kaniin u dhintay in mataqaanaa hanti badan, geel badan in loo qalo. Taasina ma haboono. Waxaa laga yaabaa inaa caro Ilaahay kala kulantiin, waxaa laga yaabaa inaa cadaab ku mutaysatiin. Qofka intuu xanuunsan yahay waa inaad soo booqataa. Haddii aad soo booqan weyso ee dhacdo qofka inaad soo booqanin intuu nool yahay, waxaa haboon in haddii qofkaas uu ciyaal ka tegay ama family ka tegay, familigiisa inaad wax tarto. Ma ahan inaad tacsi iyo waxyaabaha loo joogin maalaayacna isku dhibto oo aa imaado. Soo marka dhammaan ummadda muslimiinta iyo Soomaalidaba waxaa ku baraarujinayaa dhaqankaas ah in qofka markuu dhinto kadib lasoo booqdo, because qofkaas booqasho kaagan baana already wuu dhinta, naftaa meesha Ilaah ugu talagalay jirtaa. Wuxuu booqasho kaaga baahnaa ama garab istaag kaaga baahnaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Mrs Ayaanita, the one and only. Daqiiqadaada waa dhammaysatay. Ma noqon doono midka natiijada bixin doono, waxay noqon doonaa dadka natiijada bixin doona idinka noogu xiran dhinaca commentiga. Qofkaas ayaan ku ogaan doonaa percentageka uu leeyahay iyo cidda guuleysatay. Abaalmarinta uu leeyahayna uu muteystayna videoga xiga ayaan ku guddoonsiin doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Haddana mayga iyo microfonka waxay kusoo wareegatay the one and only Gudoomiye Bocle. Waxaan isku dheelitiri doonaa rag iyo dumar. Gudoomiye Bocle, the one and only, waxaan doonaynaa in aad ka hadashid dhanka nolosha ragga Soomaaliyeed. Ayaa jiro dad survivor ah oo noocyo badan u wada dhaqmayo, hanti iyo dhaqaaleedba aysan ku filneen, haddana hal xaas Ilaahay nasiib ugu daray, kadibna haddana go-aan kala qaadanaya in xaas kale uu guursado, anagoo wada og, asigoo og in dhibaatooyin fara badan ay kugu imaan doonaan. Tii hore xag dhaqaale ayuu la celcelayaa, mid labaad ayuu guursanayaa, wuuna guursanaa, wuu rabaa ma aha, wuuna guursadayba. Ninkaas oo kale waa inaa la talisaa, ama dadka noocaas oo kale ah inaysan wanaagsaneen adigoo dhaqaalahaaga aysan kugu filneen, tanna Ilaahay raali uu kaaga dhigay inaa mid labaad guursatid. Hal daqiiqa ayaad haysataa.
Horta marka hore walaalkeyga waa ku salaamay, salaan kal iyo laab. Sidoo kaleeta, waxyaabaa jirto marka aad damacdid in aad guursatid, you have to marka hore in aad naqatid nin isku kalsoon nafsadiisana, like ilaa iyo qofka uu guursanayo mas-uuliyaddeeda uu qaadi karo. Waa inaa ogaataa marka hore hadduu Ilaahay kuu fududeeyey xaas koowaad inaad guursatid, tan dambena way dhici kartaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Laakiin muhiimadda waxa ay tahay, like haddii aadan awoodin xaqeeda, aadan kasoo bixi karin tan koowaad, in aad u gudubtid tan labaad aniga kulama tali lahayn. Sababto ee waxaa jirto, gabadha waxay u baahan tahay daryeel, waxay u baahan tahay waxyaabo badan inaad u qabatid, sidoo kale garabay kaaga baahan tahay. Waxaa dhici karta inaadan awoodin. Wixii awoodiya waxa ay tahay marka hore inaa haysatid qarash aad qofta kale aad guursanaysid aad u awoodi kartid. Iska dhaaf tan koowaad, tan kaleete maadaama aadan awoodin tan labaad qarashkeeda iyo waxyaabo aadan adiga farxad ku siin karin.
Waa kugu dhacday.
Ah, intaa xagaa.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Shit.
Mudana guddoomiya Bocle, the one and only. Mawduucan ku siinay ma noqon doono midka natiijada bixin doono, waxay noqon doontaa midka natiijada bixin doono idinka. Dhanka mayga iyo microfoonka waxaa la wareegay Mrs Maria, the one and only Mrs Maria. Aad ayaan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan doonaynaa in aad ka hadashid ama topicga aad falanqaysid. Waxaa jiro dad fara badan oo YouTube ku wada jiro, ku haminaya in YouTube ay samaystaan. Haddaba waxaad fahamsiisaa dadka YouTube-ka in uusan ahayn mid sahlan ama fudud. Tala iyo tusaale adigoo siinaya, one minute ayaad haysataa. Mawduuc haddaa fahamtay.
Waa fahmay. Waa mahadsantahay. Marka ugu horeyso, halkan waxaa ka leeyahay dadka YouTube-ka rabo inay furtaan oo rabo yani inay isdhiirigeliyaan ee waxeeyaan. Waxaan leeyahay, haddaa rabtid YouTube inaad furatid, yani waa dadaal, yani dadaalkiisa inaad muujisid, aad u adkeysatid dhibaato walba kusoo wajahdo oo yani dhanka YouTube-ka ah. Yani YouTube-ka ma sahlno, aad ayuu u adag yahay. Aniga halkan taagan aa ujeedin, aad ayuu u adag yahay. So marka waxaa loo baahan yahay karti iyo awood iyo dulqaad iyo raxmad iyo wax walba, yani inaad talada Alla aa saaratid. Markaas wax walba waad guuleysanaysaa, hore waa u soconaysaa. Haddaa laakiin taladaada Alla aa saaranin, maad guuleysanaysid. Ani waxaa hubaa, yani haddaa taladeeda maanta Ilaahay aan saarto, inaan wax walba aa guuleysanayo. Muhiim ma aha yani waxaan sameynayo, muhiimka waxaa ah yani waxaan Ilaahay la hortagayo berito aan maanta aan ku dhaqaaqayo ay tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Timekii ayaa kugu dhacay, Mrs Maria, the one and only. Waan kaaga mahad celinaynaa. Natiijadaadana commentiska ayaad ka arki doontaa. Haddana mayga iyo microfoonka wuxuu kusoo wareegay the one and only JJ Ukaja, Mr JJ Ukaja. Aad baan kusoo dhaweyneynaa adigana sidoo kale si lamid ah. Waxaan kuu doornay ama mowduuc aan doonayna in aad ka hadashid ayaa ah, waxaad matalaysaa gabar, gabadhaas in adiga aysan ahayn ayada typekeeda. Ma fahmaysaa?
Ma fahmin.
Okay, waxaan ku iri waxaan doonaynaa in aad iska dhigto number one qof. Si kalan kugu fasiraa, qof ayaa tahay, qofta kale ayaa ayada ku rabta, laakiin adiga dooqaaga ma aha, typekaaga ma aha gabadhaas.
Okay.
So typekaaga maadaama aadan ahayn, waxaan doonaynaa inaad isticmaashid erayo daadis ah. Waxaad kasoo dhigaysaa inay kasoo hortaagan tahay, la hadal, la sheekayso, erayaasha isticmaalayso iyo jilinkaaga keliya ayaan kaa rabnaa. Matal qoftaas inaysan dooqaada ahayn. Haddii aa fahamtay, Master JJ Ukaja, the one and only, halkaada daqiiqa ayaan ku bilaabi doonaa.
Okay.
Waa bilaabi karaa ma? Yes.
Okay, aad u mahadsantahay horta, Mr Enjoyer, the one and only.
JJ Okaja.
So horta aad u mahadsantahay barnaamijkan. And to be honest, markaa gabadha ani hadday dooqeyga ahayn, waa inaan runta u sheegaa, ma fahantay? So hamigaan leeyahay iyo hamiga aan u socdo iyo meeshaan u socdo waa inaan u sheegaa. Intaas un haddaa ka gudbana, qof biniaadanka hadduu ku jeclaado ma dhahi kartid kuma rabo, laakiinse waa inaad tustaa inaa ayada usoo jeedin, aadna runta u sheegtaa. Haddaad qofka runta u sheegto, wuu ku qancaya. Laba shay wuu kaa xanaaqaya, number one. Number two na waxa waaye inuu ku accept gareeyo oo adina dantaada meesha aad kasii qabato oo ayadana danteeda meesha kasii wadato. So haddii taas dhac weysana, mahan inaad ku daadiso ama dumar waaye, waa inaad tustaa naxariis. Dumarka kulligood naxariis ay ka samaysan yihiin, ma fahantay? So naxariista un waxay ka mid tahay hadallada macaan aad ku qanciso, aadama aad inaad masiirsiiso ama aad xumeyso.
Aad xumaan aad ku wada tagtaan. Waxaan duni waa, ma fahantay? Adduunka waa wada joogaa. Berit waxa laga yaabaa taa ayada ku dhigaysa in adiga ku qabsado. So marka at least waxaa ka fiican, the best thing waxa waaye markaa rag aan nahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Master JJ Okaja. Adigoo hadalkii ku sito in daqiiqadii ay kugu dhacdo.
Aad Thank you, bro.
Waa mahadsan tahay. 1000 mar iyo inka badan ayaad mudan tahay. Mrs Kaltuun Kafiyo, the one and only, si wacan ayaan kusoo dhaweyneynaa, adigana sidoo kale. Run ahaantii aad baad u mahadsan tahay.
Aad u
Waxaan doonaynaa inaan kuu doorno ama noo falanqaysid xaaladda caafimaad ee Maleeshiya ka jirto, in Soomaalida badankooda ay ku dhiban yihiin. Tusaalooyin fara badan ayaad soo qaadanaysaa in caafimaad darada wixii experience ah intaa ku nooleed Maleeshiya ay ka duwan tahay haddii wadamada kale aad soo martay in aad ku wargelisid. Run ahaantii mawduucan wuxuu faa'iido u yahay hadda dad badan oo xanuunsan ku haminaya inay halkan imaadaan.
Okay.
Haddii aad fahamtay mawduuca, waxaan ku qaban doonaa one minute.
Okay, waa fahmay. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga ah. Su-aasha la weydiiyey waxaa waayey caafimaadka ka sheekeeya oo Malaysia. Runtii anigu wadamo badan ma soo maray, Nairobi baa soo maray. Haddaa u barbardhiga Nairobi iyo Malaysiana, caafimaad ahaan Nairobina ka jaban tahaa filaya. Malaysia runtii haddii aad tahay qof aan waxba haysanin, lacag fara badan aa haysanin, caafimaadka xaggeeda aaday u dhib badan tahay. Laakiinse haddaa haysata kaar qaxooti, waxaa kaa caawinayso qaxootiga kaa caawinayaan oo waxay kaa dhiibayaan 50% ay kaa dhiibayaan. Isbitaalada waxaa tegi kartaa oo dowladda oo kaleeto. Laakiinse haddii aad rabto inaad tagto isbitaalada private-ka ah, aad ay qaali u yihiin, mana goyni kartiin. Runtii haddaa rabto caafimaad wadankan inaa u imaatid, waa inaad kusoo tashataa. Waxaa la saartaa fiisa la saartaa. Markaa imaatid kabacdi, haddii oo macnaha fiisahaasito aa awoodi weysid, aa bixini weysid, kadib waxay noqonaysaa inaa UN u tagtid, caafimaadkaada u sheegatid haddaa xanuunsan tahay, meesha laga hayo, waraaqihii caafimaadka aa wadatay wadanka kaleeto aa kala imaatay inaa la tagtid, kadibna ayaga ayaa kaa caawinayaan.
Aad baad umahadsan tahay. Wuu kaa dhacay waktiga si wacan, waan ka xumahay adigoo ku haysta hadalkii. Haddana mayga iyo microfoonka waxaa la wareegay the one and only Mr Cabdirasaaq. Master Cabdirasaaq, soo dhaweyn gooni ayaan kuu sameynayaa maadaama aad ku xirneed Team Enjoya xili fara badan adiga oo aan la joogin, haddana fursad aa u heshay in aad la kulantid si live ahaan. Dareenkaaga sidee waaye?
Thank you, bro, waa mahadsan tahay. Real Enjoyer, Team Enjoyer, wax badanaan daawanayay. Team Enjoyer bis maahan, dhammaan youtuberada oo Malaysia, gaar ahaan Team Enjoyer, si waxaan ula kulmay live maasha Allah, dad qalbi wanaagsan. Aadaan ugu mahadsantihiin dhammaantiin soo dhaweyntiina, anoo idin wada magacaabin, idinkoo isku duuban.
Aad baad umahadsan tahay, Mr Cabdirasaaq, the one and only, soo dhaweynta diiran adigana aad noo muujisay. Dhab ahaantii adigana waxaan ku leenahay mar kale iyo inka badanba soo dhawow ayaan ku leenahay, brother man. Haddaba waxaan doonaynaa inaan ku doorno ama aan ku pick up garayno mowduuc ku saabsan dhanka waxbarashada, full information ah inta aad ka aaminsan tahay ama aad ka haysatid, maadaama adiga xitaa arday aad tahay, in aad ka siisid ummadda Soomaaliyeed jeclaan lahaayeen, ku hamin lahaayeen inay halkan waxbarasho usoo doontaan.
Thank you, bro, waa mahadsan tahay. Waxbarashada qof walba oo dunidan ku nool ama qof walba oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkayga, dadka Soomaaliyeed, aad ay og yihiin qiimaha ay noo leedahay waxbarashada. Gaar ahaan haddaan nahay ardayda Soomaaliyeed, maanta waa dareemi kartaa qofka wax bartay iyo qofka aanan wax baran farqiga u dhexeeyo, hooyada wax baratay iyo hooyada aan wax baran farqiga u dhexeeyo. Marka waxbarashada waxaan leeyahay waxaa waaye waxbarasho waa wax aada u wanaagsan. Markaan dhaho waxbarashadii Soomaaliya iyo tii Malaysia waxay ku kala duwan tahay, midda Soomaaliya horta wadankeena waa wadan aada fiican. Anigaa wax kusoo bartay ilaa dugsi sare ilaa jaamacad. Inta waxaa u imaaday inaan sii hormariyo jaamacaddeeda oo aan waxyaabo kale kusii kordhiyo. Marka waxaan leeyahay Malaysia waxay uga duwan tahay wadankeena Soomaaliyeed, waxay uga duwan tahay waxbarashada heerka xagga tayada, intaa tayo sareyso. Waxaan leeyahay qof walbo ku haminayo inuu waxbarashadiisa hay kasii dhigo.
Way kaa dhacda. Aad baan ugu xumahay, Mr Cabdirasaaq, the one and only, aada umahadsan tahay adigoon hadalkaaga dhammaysan in ay daqiiqada kugu dhacdo. The one and only Ana Cabdi, waxaan kuusoo dhaweyneynaa si heer sare ah. Soo dhawow ayaan ku leenahay. Waxaan doonaynaa in aan kuu doorno mowduuc ku saabsan dhanka safarka. Run ahaantii waxaynu ognahay in meelayaal fara badan oo kala duwan in aad soo martay.
Haddaba waxaan kaa codsanaynaa hal daqiiqa in aa noo soo koobtid wixii experience aa u qaaday inta aad soo safraysay ilaa halkan aad ka timaaday. Waan ku bilaabayaa markaad diyaar noqotid.
Diyaaran ahay. Asalaamu calaykum. One minute aad ba u yartahay, laakiin waa soo koobayaa. Saddex wadan baan soo maray, waa Suudaan, Turki iyo Malaysia hadda ku noolahay, alxamdulilah. Hooyaday waxay odhan jirtay, "Nin dhul aan marin daayala." Macnaha qofka Soomaaliya intuu ka yimiday halkan imiday way aragnimo macnaha ku filan ma lahan. Tusaale ahaan, Suudaan, Malaysia iyo Turki waa saddex qowmiyadood ayaa ku kala nool. Qof kasta culture gooniyo, dhaqan gooniyo ayuu wataa. Waxyaalihii igu yaabka badnaa, igu khibradda badnaa waxay culturada kala duwan, sida like guurka oo kale, in dadka Suudaaniyiintu ay raggooga xino loo mariyo oo loo buufiyo. Malaysia waxyaalaha igu yaabka badan waxa weeyaan in macnaha qiimo go-an uu guurkii yahay. Turkiga waa iska caadi sida Soomaalida oo kale. Calaashaan dhaqankaasaa iigu yaabka badnaa. Qof aan weli soo marin waxaasoo dhanna ma kama garanayo macnaha dhaqanada guurka iyo waxyaalaha. Ka khibradii guurna saasay ahayd.
Aad baad umahadsan tahay, Mrs Ana Cabdi. The one and only mawduuca aan ku doornay sida ugu hadashay waxaa qiimeyn doona dadka commentska nooga xiran.
Adaa mudan.
Waxaan rajaynayaa qof walba libintiisa in aad siin doonteen. Ugu dambeyntii waxaa halkan kusoo haray the one and only Captain Cimraan, Mudane Cimraan, legend Cimraan. Waxaan ku leenahay soo dhawow, Mr Cimraan.
Maasha Allah, waa ku dhawahay channelka walaalka.
Aad baad umahadsan tahay. Maadaama aynu ognahay adiga in aad ku wanaagsan tahay wariyanimada, tusaale ahaan waxaad u shaqaysaa idaacadda VOA News, Voice of America. Waad fahmaysaa umaleynayaa. Voice of America.
Voice of
VOA ayaad waxaad ka tahay wariye wadanka UK. Kulan El Clasico ah waxaa ciyaaraya kooxda Chelsea iyo Arsenal. Waa inaa falanqaysaa, usoo tabisaa ciyaarta adigoo gudaha ugu jiro, goosha la dhalinayo, inta gool ay marayso. Goolashana haddii aan kuu sharxo, waxay maraysaa 2-1. Weerar iyo rogaal celis ayaa halkaas ka socda. Waxaan kaa codsan lahayn in aad live ahaan, stream ahaan usoo tabisid kulankaas iyo halkaas ka dhacayo, 2-1na marayo. Haddii aad fahamtay, waxaan diyaar u ahay in daqiiqada aan ku qabto.
Diyaar waa, okay.
Yes.
Okay, dhammaan asxaabta soo dhawaada. Idaacadda naga daawanaysaan waa VOA laanteeda afka Soomaaliga, gaar ahaan London. Maanta waxaa kulan ee Clasico ka socda wadankaas London oo dheelayaan Arsenal iyo Chelsea. Sidaa ogtiin, Arsenal waa koox aad u weyn oo soo jabhadeysay. Dadka qaar waxay dhahaan Arsenal champion ma qaadin, European wax ma qaadin, laakiinse hadda dadkii tumi jirtay maanta ay u baxaysaa Chelsea. Kulankaasna half time hadda loo maqan yahay. Labadaas gool waxaa dhaliyay Olivier Giroud iyo Saka aa dhaliyay. Insha Allah asxaabta, wixii kale oo ciyaarta uu kusoo gudbadin waa idin soo
Weli weli waa isugu socdaa.
Walaan wareeni buu ku fiicnaya. Okay, ciyaarta waa 2-0 iyo 2-1. Asxaabta, half time waa loo maqan yahay, waa isku soo dhaqayna.
Oh my God, the one and only Captain Imran, Mudane Imran, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan aad noogu tagisay ciyaaraha iyo natiijadooda. Dhammaan dadkii igala qayb qaatay programkan oo enjoy la kala enjoy ahay kun mar in ka badan ayaad mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Talentiga aad soo gudbisayna, natiijada iyo abaalmarinteedana waxaan ka sugi doonaa dadka shacabweynaha noogu xiran, sababtoo ah aniga haddii aan siiyo qofkaas dhankaas dhankaas aan siiyo, waxaa laga yaabaa inaan qof aan u exdo ama si kale inaa u fikirtiin. Laakiin waxaan ku qanacsanahay inaad dhanka commentiga wax walba kusoo xariiqi doontiin. Taasoo kuma qanacsantihiin idinkana?
Yes, waxay ii go'aamiyaan aan leenahay.
Ha, natiijada iyo abaalmarintana videoga xiga idinka aad soo caleema saarteen, the winner, this guy, this lady, inaad dhahdiinaan doonayaa. Next time intaan kulmeen, waxaan idinka tegaynaa bashbash iyo barwaaqo caafimaad, insha Allah. Bye bye.